Halkan aan ku suganahay waa xarunta Xcel Energy ee magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota, waxaana gudaheeda ku sugan kumanaan dada, iyagoo halkan ay ku bacaynayaan cunno ay ku deeqday hay-adda Feed My Starving Children, oo ay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan weydiisteen in ay abaaraha waddanka Soomaaliya ka jira gacan ka geystaan oo ay ugu deeqaan cunnooyinka nafaqaysan oo ay alaaba ku gargaaraan waddamada ay abaaruhu ka dhacaan ee qaaradda Afrika.
Dadweynaha goobta isugu yimid ayaa mar kasta oo ay hal baakad buuxiyaanba gacmaha kor u taagaya, iyagoo farxad muujinaya isna dhiirigelinaya. Dadka sida mutadawacnimada u bacaynayay cunnada loo dirayo Soomaaliya ayaa isugu jiray carruur aad u daayar, dhallinyaro iyo duqay, waxaana dadka goobta joogay ka mid ahaa Andy Carr, oo ah madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Feed My Starving Children, oo ah hay-ad laga leeyahay gobolka Minnesota. Waxauna VOA u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in bulshooyin kala diin iyo kala isir ah ay hal goob isugu yimaadeen, iyagoo gacan u fidinaya abaarta dad iyo duunyaba waxyeelaysay ee ka jirta Soomaaliya. Mister Andy Carr ayaa xusay inay hore Soomaaliya ugu direen cunnadan hadda la bacaynayo oo kale.
Horey ayaannu u dirnay raashinkan oo kale. Saaka ayaana naloo sheegay in konteynaradii ay ku jireen ay magaalada Muqdisho gaareen. Raashinkan bacaysani waa la qaybiyey, waxaana ku jira fitamiin iyo nafaqo caafimaadka u soo celinaya dadka ku sugan gobollada ay abaartu saamaysay.
Cunnobacayntan oo socon doonta ilaa iyo maalinta Isniinta ayaa la filayaa inay si mutadawacnimaha uga qayb qaataan dad gaaraya 30,000 oo qof oo wakhtigooda iyo xooggoodaba ku tabarucaya. Nimco Axmed, oo ah madaxa hay-adda taakulaynta naafada Minnesota, oo ay hay-adda Feed My Starving Children ka wada shaqeeyeen dhowr kunteenar oo cunnaha oo loo diray Soomaaliya, ayaa iyada iyo carruurteeduba waxay ka mid ahaayeen bulshadii barnaamijkan ka qayb qaadanaysay.
Ujeedaa maanta sida ciyaalka yarkaa la soo bixiyey, ilmihii wadaadadaa la soo bixiyey, culimmadaa la soo bixiyey. Meesha wax ka maqan ma jira maanta. I'm really excited.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa kaalin muhiima ku lahaa dadaaladii qurbajoogta Soomaalidu ay ugu gurmanayeen abaaraha Soomaaliya, waxa ayna shalay si aada uga soo muuqdeen goobtii cunnada loogu bacaynayay Soomaaliya. Qaarkood ayaa ila wadaagay siday u arkaan isu soo baxan loogu gurmanayay abaaraha Soomaaliya.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa Xakiim Cilmi Cusmaan. Waxaan ka socdaa organisation Fairview Ebenezer. Waxaan aad laakiinse maanta ugu faraxsanahay arrintan oo ah arrin si khaasa Soomaaliya loogu samaynayo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan kula dardaarmi lahaa, especially Minnesota, qofkii time yar haystaa, 2 saacadood keliya waxba kama dhimayso, inaynu yimaadaan oo ay waajibaad ina saaran weeyaan aynu dadkeennu wax u qabanno, dadka waddankan inala deganna aynu tusno in aynu nahay dad mujtamaca ugu shaqayn karaya si volunteering ah ama sida waxa la yidhaahdo iskaa wax u qabso.
Magacayga waxaa la dhahaa Saciide Xasan. Maantana waxaa waaye waa maalin oo farxad ah. Minnesota haddaan nahnay dad isku duwanayaan nahnay. Dadkaanna waa dad noo soo baxeen maanta. Markayno siinaayeen trainingka waxay nagu dhaheen Soomaali haddaan nahay, hadday Soomaali magaaladan ku nooshee waxayna weydiisteen caawis, anakana waan u soo baxnay since ay yihiin ay ka mid yihiin dadka statekeena.
Ka sokow gurmadka wadajirka ee loo fidinayay Soomaaliya, ayaa haddana waxaa goobta aad looga dareemayey isu soo dhowaanshaha bulshooyinka wadadega gobolka Minnesota, waxaana Soomaalidu tallaabooyinka noocan oo kaleha u arkaan fariin ku socota kuwa necab Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah.